Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ra'yigaaga muxuu yahay haddii Masaarida ay timaaddo? Caano iyo kayg miyaan cunaynaa mise dagaal baanu gelaynaa haddaan Soomaalinahay? Ra'yigaaga.
Horta waan ku salaamayaa Macalin Aadan iyo bulshada daawanaysa waan salaamayaa. Intaa marka aan kaga gudbo, horta Soomaali waxay tidhaahdaa hal bawli ah mirig xalaal ma dhasho. Etoobiya iyo Soomaaliya bad ka wada hadlaya, taas horta xaaraan ahbo. Sababtay tahay bad maba ka wada hadli karnaba. Dhulka hadda Etoobiya naga haysato baaba ahba dhul caalamku u aqoonsan yahay, dhul lagu muransan yahay. Maadaama dhulka lagu muransan yahay oo Soomaaliya Etoobiya dhul ay ku muransan yihiin uu yahay ee caalamku saa aqoonsan tahay, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabay madaxda hadda joogta iyo madaxdii hore soo martay iyo tan iman doonta inay dhulka Etoobiya naftarkeeda dacwo ka geliyaan si ay dhulkooda dib ugu soo celiyaan. Midda xigta, mawduuca bad Soomaaliya Etoobiya bad isku haysata ahna, taa horta maba shaqaynaysaba. Kiiskas waa kiis laabanba.
Telefoonka wax yar u dhowo walaalkii, adoo raalli ah, codkaaga nadiifan inoo soo gaaro. Doodda waa muhiim, dad fara badan baa kaa faa'iidaysanaya insha Allah. Ku soco.
Aad iyo aad maqashaa sooma hadda?
Aad sidaas ku soco.
Aad iyo aad. Marka madaxda hadda joogta dalka xukunka hayso waxaa loo baahan yahay inay Etoobiya badda kala hadline ee dhulka Etoobiya nooga maqan kala hadlaan, ee caalamkana ku dacweeyaan, meelihii lagu dacweyn lahaa ku dacweeyaan. Taa waa qodob. Midda xigta, Masaari hadday Soomaaliya nabad ilaalin u imaanayso, maalinka anaga nabad ilaalin u baahneen ee Afrika, waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmaayo wadamadan Afrika, ee East Africa iyo Uganda iyo Burundi iyo wadamadii kaleeto, waxa weeye ciidamada noo soo diraayeen, maalinkaas ay Masaari horta ciidamo soo diri leedaho nabad ilaalin imaan lahayd, nabad ilaalin waxa weeye Soomaaliya u imaan lahayd. Horta Masaaridana danay wadataa, wadanta ay wadataa waxa weeye nimankan Itoobiyaanka ah, maadaama webigii Niil ay xireen, biyo xireen weyn ay sameeyeen, biyihii ka dhuujiyeen, iyadoo danteeda fiirsanaysa Soomaaliya danteeda ka dhex aragtay. Soomaaliyana waxay noqotay wadadii la mari lahaa ee Etoobiya loo mari lahaa ay noqotay. Marka hadday Etoobiya iyo Masaare ay Soomaaliya ku dagaalamaanne, dee waxay noqonaysaa Soomaalida cooskii labada maroodi ku dagaalameen, meeshii laba maroodi ku dagaalanto coos baa ku baaba ay noqonaysaa. Marka Soomaaliya taa dan uguma jirto. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay masiirka Soomaaliyeed iyo dadka mas'uulka ka ahayna u dhaarteen ee kitaabka jaamaca ugu dhaarteen inay ilaaliyaana loo
Waayahay, waa garanay taas. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay marka dowladda Soomaaliya maxaa dana ugu jira dagaalkan haddii Soomaaliya uu ka dhaco? Maxaa dana ugu jira?
Dowladda Soomaaliya wax dana ugu jira ma lahan. Wax keliya ceeb iyo foolxumo iyo qax iyo abaaro iyo hadduu Ilaahay ku idma meel loo qaxayna male. Waxa la isku ridaayana waa gantaallo noocii ugu dambeeyey. Masaarada waa ogtahay, nimankan Ruushka bay waxay la leedahay isha, hadduu Ilaahay ku roo yahay, gacansaar la leedahay ee hubka iyo waxa ka iibsataa. Marka hubkii oo Ukraine lagu garaaca mid lamid ah baa la isku adeegsan doonaa hadduu Ilaahay ku idmaa. Nimankan Turkida, isha Ethiopiankana waxay wataa diyaaradii daraad ee February Turki ka gateen ee Bayraktarka ah. Marka waxay noqonaysaa cooskii meeshii laba maroodi ku dagaalanto coos baa ku baabaa. Marka Soomaalida cooskii baaba ayay noqonayaan. Marka Soomaali dan uguma jirto, madaxda Soomaaliyeedna waa fashil. Anuu hal mid aan bogaadina marka, anoo kaga faa'iidaysanaya janiskan, midda aan bogaadina waxay tahay war dhalinyarada ha kacaan, mudaaharaadyo ha sameeyaan. Hadduu Ilaahay ku rooyahay mudaaharaadyadan waxa weeye ha wadaan, yay quusanin. Midda xigta, madaxda Soomaaliyeed xaqiiqda marka laga hadlo waa dameerkii hadlay hadda ka hor baa dameer wax yaraa kaaga sheekeyn adigu. Dameer baa hadda kahor wuxuu yiri anugu waxaa ah yiri faqi. Markaas la yiri mid meesha joogay lowlaa lima lakaana ximaaran faqiyan. Haddaysan limaadaa jirin dameerka waxa weeye wuxuu noqon lahaa faqiih oo caalim uu noqon lahaa, culamada waaweyn oo kamid noqon lahaa. Marka nimankan madaxda ah haddii la yidhaahdo maxaa dan idinku jira dagaalkan Etoobiya iyo Masaarada dhexmaraya, waxay ku jawaaba ma hayaan. Keliya nimankan Damujadiid waxay dhuunta maryaanay rabaan, maxaa cunaa maxaa cabnaa weeyaan. Marka sidaa la ajligeed shacabkii Soomaalida inay isku tashtaan, qurba joogta isku tashtaan, hadduu Ilaahay ku idmaa qaaraan la aruuriyo, dhalinyarada la taageero, hadduu Ilaahay ku idmaa nimankaa xoog loogu tuuro meesha. Xal kale ma yaala. Nimankan hadda aad arkaysa Damujadiid iyo wixii ka horreeyba iyo odayaalka waaweyn oo baarlamaanka dhex fadhiyo, wallaahi lacadiimaan ku dhahay inaysa waxaweye dan Soomaaliyeed aysan haynin. Keliya waxay hayaan waxay cunaan, waxay jeebka ku ritaan, dhulay boobaan, qabuuriyaa la faagaa. Bal maxaa haray aadanow? Qabuuriyaa haddii la faagaay maxaa haray? Badyaa la iibinaa, dhulkaa la iibinaa, maxaa haray? Midda xigta ee macalin inaa ka warhaysa in kale ma aqaana, Garacad naftirkeeda arrinaa ka taagan oo dowladda Soomaaliya Etoobiya waa ku wareejisay, inaa ogtahay in kale ma aqaan. Marka wadankii waxa weye waa xaraash. Maadaama waddanka xaraash yahayna Annaga Soomaali anagaa dhalinyaro ah, dalkeena inaan u kacno oo dalkeena aan difaacano, aan cadow ka dhacsano, aan xaduudaheena xirano, taasaa loo baahan yahay. Laakiin madaxdan in lagu tashta maahan, in laga warsugana maahan. Anugu hadalka dheereen maayo, macalin. Marka hadduu Ilaahay ku idmaayo, dadka ha kacan, dhalinyarada ha dagaalamaan, dhalinyarada ha mudaharaadaan.
Hal su'aal Hal su'aal oo tusbaxa ii haray oo isku xirxiran.
Qaarka qalinka ahaa.
Haddii qofka Soomaaliga dagaal waaye aragnimo u leeyahay, waayo 30 sano dalka dagaal ku jiray. Dagaalka Masar iyo Etoobiya hadday ku dagaalamaan gudaha dalkeena Soomaaliya, xajmiga dagaalkaasi maxaad ku qiyaasaysaa? Makan Gaza, makan Ukraine, makan Ciraaq, makan Yemen, makan Libiya? Dagaaladiise aan soo geli jirnay burburkan annaga aan isburbursan jirnay, kii Gooja Cad hadda u dambeeyey, ma arkayse, iyo dagaalka Etoobiya iyo Masar hadday gudaha Soomaaliya isku dagaalaan, midkeebaa cuslaanaya? Dhallinyaradana waxaa tiri ha kacaano, ha mudaharaadaano. Kuwii hadda bajaajta 350 looga dhigay ayaa xabad afka laga geliyey. Xagee ku mudaharaadayaan dhallinyarada?
Macalin, dhalinyarada hal xal baa u banaan horta. Xalka u banaan waxaa weeye, hadduu Ilaahay ku run yahay, inay horta dagaalamaan dhalinyarada. Markay dagaalamaan ay dhiig badan daadiyaan ba hadduu Ilaahay ku run yahay horumar gaarayaan. Anugu dowladdan iyo waxaan adeer gacaliye, waxaan dowlad ma aha, dowlad isku sheeg waay, waa burcad meel isku timid waay. Taa marka xagga kaga gudbo, adeer gacaliye, meeshaan dowlad ma taalo. Laakiin dagaalka su-aasha ay weydiisay marka dib ugu laabto, dagaaladii Gaza iyo kan Ukraine iyo kan Falastiin iyo kan Suuriya ka dhaca waa ka cuslaa doon marka laga hadlo. Meeshaan qumbulada la isku ridaa, gantaalo culculusa la isku ridaa. Waxaan wax Soomaali u babacdhigi karta maaha. Wax Soomaali, shacab Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr sano waxa weeye colaado iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo abaare iyo fatahaado daashideena, dee waxay xamili karaana maahan. Dagaalkana Soomaaliya dan uguma jirto xaqiiqda marka laga hadlo. Soomaaliyana waxay ka tahay oo keliya dee orgiyay ka tahay, orgiyay ka noqonaysaa. Meesha waxa weeye laba ratiyo geeloo culculus ee waxa weeye baarqab ah baa ku dagaalami doona. Marka waxay ka noqonaysaa orgi yar oo naf leh ka noqonaysaa.
Marka Laandheerayaashana way dhumayaan miya markaas haddii dagaalka Etoobiya Masar isku dagaalaan?
Laandheera wax la yidhahdo ma jiro. Soomaali waxay noqonaya dad iska masaakiin ay noqon doonaan, wax laandheer la yidhahdo ma jirto. Marka Soomaali halka mid aan kaga taga waxa weeye, walaalayaal, isku duubnin baa wax lagu gaaraa. Isku duubnaado, magaca Soomaalinimo iyo calanka buluuga ah kaasaa naga dhexay, ka aan wada difaacano. Waxaa xuxunkaana nimayo aan iska horleexina, hadday noqoto qalin iyo hadday noqoto waxa weeye saxaafad iyo wax walbana. Daadeer gacli, dhalinyara hala garab istaaga, dhalinyarada hala bogaadiyo. Taasaan leeyahay. Soomaalina qalbigeeda Allah isku dumo, burcadaha isku mariyo.
Aamiin, aamiin, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Qodobkaasaa muhiimsan. Soomaalida Ilaahay inuu mideeyo, inuu Ilaahay isu keeno, in ma arkayse dantooda uu garadsiiyo, waa kaasaa ugu muhiimsan. Qodobkaasi aan meel ku dhuuqsanno. Walaalkaasi wuxuu yidhi Soomaalinimaana deeqda, waxaan u raacin lahaa islaamnimona wayna deeqdaa, in ma arkayse macnihii islaamnimadu ay shaqayso.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga
Isagale, isagale, isagale,